Dowladda Taiwan ayaa ka soo dejisay magaalada Berbera hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca, la doonayo in hubkan lagaga xoreeyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hubkan ayaa la sheegay in uu aad wax u gumaado, darandoori u dhaco, hubkan hubkii ugu casrisanaa ee maanta dunidu isticmaashana. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo la garay, noo share garay, loo wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawan soo waxay nagu qoran weriye ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noo la garay, noo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Bal Jamhuuriyaddii Somaliland oo hubka culus ee dorondooriga ay ugu deeqday dowladda Taiwan, Taiwan oo Somaliland siisay hubka dorondooriga u dhaca ee waxgumaada. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo bandhigi doono hubka ay Taiwan siisay jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo huwantii cabsi cabsi xoogan ka muujisay, walacna ka muujisay hubka darandooriga ee waxgumaada ee noocyadiisa culus ay dowladda Taiwan ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hubkaas oo ah hub aad aad u casriyeysan ee darandooriga u dhac ee la doonayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood in lagaga xoreeyo. Bilaa caleyk, bal waxaan idiin hayaa hubka darandooriga u dhaca ee hubka noocyadiisa culus ay dowladda Taiwan ay siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bilaa caleyk, ila eega sawirkan idiin muuqda, waa sawirka hubka noocyadiisa culus ee waxgumaada ay dowladda ay Taiwan ay siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la doonayo in hubkan lagaga xoreeyo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hubkan ayaa la sheegay in uu aad wax u gumaado, darandoori u dhaco, hubkan hubkii ugu casrisanaa ee maanta dunidu isticmaashana ay yahaan. Huwantii haddaba walaac xoogan waxay ka muujinaysaa hubka aadka u culus ee darondooriga ee dowladda Taiwan ay siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon idiin hayo hubka aad buu u badan yahay, waa hub badan, waa hub kale oo noocyadiisu ay kala duwan yihiin, waa hub dorondoori u dhaca. Bilbilaa caleyk, hubka kalena ila eega. Hubka kaleda arkaysaana waa hubka kale aadka u culus, waa noocyada ee caalamku ay iminka isticmaalaan, ay dowladaha shisheeye iminka ay iskugu faanaan, ayaa dowladda Taiwan ay ugu soo deeqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan iyo Somaliland ka dhaxaysa ilaaqad aad u fiican oo saaxiibtinimada labada wadan ayaa la sheegay in saanada military ay ugu deeqday in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa kasoo dejisay magaalada Berbera hubka noocyadiisa culus ee dorondooriga u dhaca. Bal waxaan kaloon idiin hayaa hubka kale ee Somaliland jida hore ee dagaalka geysay. Hubkan kalead arkaysaana waa hubka 48-ka ee BKM ay ka baxaan ee loogu talagalay in mar quraata shuf ay ku beesho kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Hubka dhammaantood waxaa loo raray jida hore ee dagaalka. Somaliland oo doonaysa inay qaado dagaaladii abid ugu cuslaa ee kooxaha huwanta ay ku qaadi doonto, iyadoo huwanta lagaga xoreyn doono magaalada Laascanood, ayaa la sheegay in ay huwantii haddaba cabsi cabsi xoogan iyo walaac xoogan soo food jaaray, maadaama ciidamo aad u tiro badan iyo hubka aadka u culus ee dorondooriga ee masaafooyinka aadka u fogfog wax ka duqaynaya ay Jamhuuriyadda Somaliland ay geysay jida hore ee dagaalka. Haddaba goorma ayay dad badan isweydiinayaan, goorma ayuu dagaalku haddaba dhici doonaa? Dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiigaga fooda inagu soo haya ayuu dhici doonaa, iyadoo loo qoondeeyey hubkan aadka u casriyeysan in magaalada Oog inta laga duqeeyo toos ay ugu dhacayso magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo dhammaantood in ay huwanta iyo dadka ku noolba shuf ay ku noqdaan. Maatida haddaba magaalada Laascanood ku dhaqan ayaa sheegtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay dhammaan iskaga sii qaxaan, maadaama ay dagaallo culculus ay ka dhici doonaan magaalada Laascanood. Huwantii oo haddaba ka yaaban hubka aadka u tiro badan, ciidamada aadka u tiro badan ee kusoo qulqulaya maalinba maalinta ka dambeysa duleedka magaalada Laascanood, ayaa la sheegay haddaba inay huwantu doonaysaba inay iminka qaadato calanka nabadda, ayna doonayso inay ka babiso magaalada Laascanood. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanta iyo Dhulbahantaba uma socdaan in ay xasuuqaan keliyaata. Ciidamadu waxay doonayaan in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood lasoo wada xidho lana sugo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in jida hore ee dagaalka ay ku socon doonto, aynay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugi doono. Taa ka yar oo intaa ka dhiman ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in haba yaraatay hadday maqnaatay in aanay Somaliland dagaalka aanay deynin. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay huwantu iminka ay dagaaladii ugu cuscuslaa oo ay duulaanadii ugu cuslaa oo kaga imanaya ciidamada qaranka in ay isku diyaariyaan. Waxaa kaloo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay hadda huwantu Doonaysa inay iska caabin xoogan kala hor timaado ciidamada qaranka, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo istaraatiijiyad wal oo dagaalkaba kasii baaraandegay, iyagoo doonaya qorshe ay huwanta ay kaga baabiinayaan in ay dejiyaan. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ku shiriyey duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hadda ciidamada qaranka saraakiishoodu ay dejinayaan istaraatiijiyadii dagaal ay ku geli lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan waxaa horkaya taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani, oo la sheegay in uu dejinayo istaraatiijiyadii dagaal ee kooxaha huwanta lagaga burburin lahaa magaalada Laascanood, lagana xoreyn lahaa gacanta amniga magaalada Laascanoodna dib loogu soo celin lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaasha saraakiisha ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray, ballanna ku qaaday in ay magaalada Laascanood kaga xoreyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Saraakiishan ayaa la sheegay inay hadda u kala kaxaysan ciidamadoodu afarta jihe ee dhinacyada ee duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo in kooxaha huwanta dhammaantood dhexda la gashado lanala duqeeyo magaalada Laascanood, si ay huwanta iyo maatida yar ee magaalada ku dhaqan ee magaalada Laascanood ay iskaga yaacaan. Haddaba huwantii dhankeeda haddaba maxaa ka cusub? Huwantii haddaba dhankeeda waxaa ka cusub in ay khilaaf xoogan soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta, uu weliba horkacayo taliyaha ciidamada huwanta ugu sareeya ee taliya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo aad uga walaacsan ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo dhammaan kooxaha huwanta in lagu burburiyo saldhigyada ay ka samaysteen magaalada Laascaanood. Huwantii oo haddaba aad uga niyad jabsan, aadna uga maroor dilaacsan hubka iyo saanada military ee Somaliland dowladaha kale ay ka helayso, iyadoo la doonayo hubabka aadka u casriyaysan ee darondooriga u dhaca in huwanta lagu xasuuqo. Harti iyo huwanba magaalada Laascaanood waa laga tirtiri doonaa. Qawricii aad qowracdeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahdilkii aad u geysateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tiibaa huwanay noo ballana. Waxaa kaloo huwanta loo sheegay in maanta naxariis aanay u hayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waagii hore haddii huwanta loo naxariisanaya la dhowraya lahaa baldaayo huwanta, bal huwanta sidaan maanta ay sheegeen ciidamada qaranku in aanay haba yaraatay huwan dambe aanay u naxariisan, inay doonayaan mid walba oo huwana inay meeshiisa ku xasuuqaan. Xasuuqa 2023-ka ka dhici doona magaalada Laascanood waa laga sheekayn doonaa. Harti oo dhanna way xasuusnaan doonaan xasuuqa ku dhaca 2023-ka, abid ma ilaawi doonaan. Waar Somaliland dumitaankeyga kharash walba Daarood wuu ku bixiyey, laakiin soo Somaliland mid dumaysa oo mid baaba'aysa maaha. Somaliland weligeed way jirtay, waanay jiri doontaa. Wax alliya wax ka qaadi kara walaa Daarood, walaa huwan, walaa Dhulbaanta, walaa Warsangeli, walaa Majeertan, walaa cid kalaba. Somaliland maanta qarnimadeedu waa muqadis. Cid maanta Somaliland intay yidhahdaan waanu imananaa, waanu duminanaa, ma jirto. Daaroodow, taa niyadiina ka saara, ha ku seexanina, ha ku soo toosina Somaliland oo dunta. Habeen xalaytay intuu cirka idiin jiro ayay Somaliland idiin jirtaa baabiyeedu. War muuqaalkaa loo lagareeyo, loo sheergareeyo. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaani.